Siyaasi Cali Cantar oo ka mid ah xisbiga Wadani ayaa ka hadlay khilaafka ka dhashay xeerka furista ururada, waxaana uu madaxweynaha Somaliland ku eedeeyay inuu dana gaar ah ka leeyahay furista ururada. Waa siduu hadalka u dhigay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaad moodaa muddo iminka inay socotay khilaaf, khilaafkaasoo ku jahaysan in dalka la jahawareeriyo, jahawareerintaas uu kow ka yahay madaxweynuhu, waayo sababtoo ah sida uu marba u hadlaayo waxaad moodaa iyo afhayeennadiisu siday u hadlayaan in khaladaad badan la doonayo dalka in la geliyo. Waxaan odhan lahaa madaxweyne, haddaanad adigu laxajeclo ka lahayn, cid kalena laxajeclo ka yeelan mayso oo suuqa iska joogta. Waxaad moodaa in guddoomiyaha baarlamaanka ee Cabdirasaaq la doonayo in qas lagu sameeyo, qaskaas oo bilaabmay oo xildhibaanadiisii la kala qaybiyey oo la wado hawlo, hawlahaas oo lagu wado isaga. Haddii la taabto iminka madaxweynaha, madaxweynuhu dee waa reer Cabdirasaaq, waa reer buu matalayay. Marka la leeyahay ra'iisul baarlamaan ha noqdo, kursigaas cid baa iska le, ciddii iska le baanu nahay. Haddii faraha lagala bixi waayo oo laga dayn waayo qaska iyo qalalaasaha, arrintaas way fogaan doontaa, meel fog baana laga eegi doonaa. Waxaan anigu odhan lahaa madaxweyne, waxaan ka tanaasul, maanta adaa nabad ku jira ee ha ku ciyaarin guryaha kale ha jiisiidin. Adigoo guri muraayada ku jira ayaad meelo kale jiisiidaysa. Madaxweyne meel ka sarreeya, madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jirto. War adaa dalkan madaxweyne ka ah, miyay ku qurqursami laadahay oo waxaad doonaysaa inaad u muruxsatid dagaaladii iyo jabhadayntii baad u muruxsanaysaa? War dalka fowdada ka daa, haddii kale sidaa Deni ayaa kugu dhici doonta. Waxaan ku odhan lahaa Cabdirasaaq waa ku midaysannahay, niman waxoogaa dhuuni qaataha mooyaane reerku siduu u dhan yahay waa ku midaysan yahay. Cabdirasaaq wixii laga yeelo ayuunbaa annagana aanu yeelaynaa.
Yaxya Jookar, Gobanimo TV, Hargeysa.